Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyga dowladda hoose ama kooxda dowladda hoose ku ciyaarta magacooga oo maanta runtii ay tahay maalintoodii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda hoose oo ay ugu horeeyaan guddida fulinta oo iminkay nala joogaan, maayir ku-xigeenka caasimadda oo ah kusimaha maayirka, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka oo muddadii tartankaasi socday tacab iyo juhdi weyn geliyey sidii ay kooxdani maanta u guulaysan lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee maanta ku guulaystay inay qaadaan championka runtii Somaliland oo muddo 10 sano ah dowladda hoose Hargeysa ay ku hamiyeysa inay mar u qaato. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo ciyaartooyga kooxda dowladda hoose oo akhlaaq ahaan iyo ciyaartooy ahaan iyo runtii isku xidhnaan ahaan iyo si walba isugu xidhan oo muujiyey dadaal dheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Maanta reer Hargeysa waa u guul, dowladda hoose waa u guul, kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa waa u guul. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxihii ka soo qayb qaatay tartankaasi ee ay ugu dambaysay kooxdii iyaduna isla Hargeysa ku ciyaaraysay ee Gaashaan ee magaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaar ee ay dowladda hoose Hargeysa ka guulaysatay. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro koobka Champions League Somaliland. Waxaa ku guulaystay caasimad kooxda dowladda hoose Hargeysa. Cid kale oo ku guulaysatay ma jirto. Waxaa keliya oo karaya ninka maanta koobka haystunbaa faani karaya. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isla maanta guul baad ka gaadhay, kamay gaadhin ee waxa loo tartamayey muu ahayn in ashkhaas la abaal mariyo, waxay ahayd in koobka la kala qaaday ahayd. Koobkiina waxa qaaday dowladda hoose Hargeysa qaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga sugayey muddadii ay socotay ciyaartaasi. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inuu si nabadgelyaha ku soo dhammaado. Annaga waxaa farxad noo ah inay maanta tahay maalintayadii oo aanu annagu qaadnay. Kooxaha dalka waxaa ugu waaweyn saddex kooxood: waa kooxda dowladda hoose iyo kooxda ciidanka booliska ku ciyaartay Goodir la yidhaahdo iyo kooxda Kaashaan. Labada kooxeedoo kaleba way haysteen Champions League-ga, laakiin dowladda hoose Hargeysa waxay ahayd maalintoodii, tacabkaana waanu gallay. Aad iyo aad baan ciyaartoogayga ugu mahadnaqaya. Aniga waxay farxad gooniya igu tahay inay tahay maalintii mudaxilaadkayga ee aan anigu ahay guddoomiyaha kooxda ee u qaabilsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ilaahay baa igu simay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciyaartooyga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxaan idhahdaaye, macallimiintooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablihii muddada bisha ahayd u karinayay cuntada kooxda dowladda hoose oo runtii lafdhabarta kooxda ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey inay koobkaasi maanta uu halkaa yimaado oo koobkaa la qabto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa runtii aad ogeydeen xalay toole waxaa la samaynaayey abaalmarinadii muxuu ahaaye kooxaha. Anigu waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilsanahay qolada la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, maamusho xidhiirka kubadda cagta, oo sidaynu la wada soconno inanka maamulo xidhiirka kubadda cagta kuma imanin si cadaalada. Soomaali hore waxay ugu mahmahday: "Hal xaaraani niri xalaal lama dhasho." Aad iyo aad baad mahadsanti.